موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan, ikhyaarta qiimaha iyo qarada weyn, si kastoo aad inoo daawanaysaan isla markaana aad inoo dhegaysanaysaan, salaan ayaan hawada idiin soo marinay. Walaalayaal, shirkii Kambala ee ATMIS ayaanu taataaban doonaa. Qof walba sibuu u fahmay. Shirkaasi waa mid quseeya Soomaali oo dhan, may iyo maxaa. Marka waa sharaxaynaa, qof walba sibuu u fahmay, annagana fahamkeenaan idinku biirinaynaa, inkastoo jaahil aynu nahay. Shirkaasi shan qodob baa laga soo saaray, laakiin waxaan ku hormarayaa magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, Dhacdo ayaa ka dhacday maanta. Horta ciidamada waxaan u sheegayaa, qof walboo idinsoo wacaa ha ku degdegina. Ciidamada Mayland telefona loo soo diray Masuubiya meelay dhahaan oo gobolka Bay Mayland ka tirsan ayaa waxaa la yidhi ciidamo go'doomay baan nahay, noo soo gurmada, dhulkana biyaha buuxa, ma og tahay. Gurmad bay sameeyeen. Markay meeshii u dhowaadeen telefoonada waa laga dansaday, dabkaa la geliyey. Ilaahay amarkiis, hadda birjeexa Mayland ma cararaan xaalad walba hadday ku timaado. Markii dambe laba nin baa ka waxyeelowday, iyagana mayd bay meesha soo daadiyeen. Hal qorina lagama qaadan, hal baskoolad lagama qaadan. Ilaahay wuu soo guuleeyey, wayna soo noqdeen. Magaalada Baydhabo maantay ninbaa baalooyinka soolarka ka samaysan mar walba wax ku dhejinaya. Nima shacabaa arkay. Marka shacabkii markay arkeen, mulatarigii bay u sheegeen. Mulatarigii markuu arkay ninkii baalladii wuxuu ku dhejinaya, wuu soo fuqsaday, wuuna ka soo dhaqaaqay. Waa maalin cad magaalada Baydhabo. Markaasi kadib ninkii mulatarigii waxay ku dhaheen istaag. Ninkii wuu istaagay. Markuu istaagay, gacmaha kor u qaad baa la yidhi, hands up. Waa normal askar hadday ku qabato. Ninkii gacantiisii kor uma qaadaayo, jeebkiisi luu ku wadaa, jeebka luba u socdaa. Rasaasaa lagu waalay, waa lagu shubay rasaasta. Ninkii marka xabadda ma ku dhaawacmin, mana ku dhiman, ma gaarin, Ilaahay amarkiisii. Markii dambe xabaddii markay dhacday, jeebkiis gacanta uu ka fogeeyey, waa loo tegey, cimaamad baa lagu xiray, garbaduub, jeebabkiisaa la baaray. Ninkii waxaa jeebabkiisa laga soo saaray laba remote ama remote ayaa laga soo saaray. Waxaa laga soo saaray in uu watay walxaha qarxa saddex, kuwa maaragtay baabuurta kuraasta loogu rakibo madaxda ama soolarada lagu dhejiyo oo ma arkayse dadka lagu qarxiyo ayuu meelaha ku dhedhejinaya. Ninkii waa la kaxeeyey, CID da ayaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, adigu intee u socotay, xaggee nooga timaaday, maxaad ahayd? Ninkii wuxuu yidhi, anigu Salaam Bank iyo Albarakaat ama Hormowdaan u socday inaan qarxiyo. Sidoo kalena waxaan doonayey qaraxyada meesha markaan ku xidho kontaroolka Cali Amxaar oo Boonkaay aadaya, meeshaasi ciidama isaga goosha, ciidamadaasna inaan wax jidka u geliyo, macnihi ay ku dhammaadaan. Waay Hormowd waa isweydiinaya Baydhabo, Hormowd sawtan qaraxyada wadda. Hadda Hormowdda Baydhabo waxaa maamulaya stateka, iyaga controla. Marka si controolkan looga qaado, ilan Mayland cidda waxa laga geli waaye waagii hore isgaarsiinta iyaga ma maamuli jirin, laakiin hadda wixii hadlaaya lacagta laso kulli way ogyihiin, meesha laga geli waayo waay. Marka inuu laayuu rabay Salaam Bankana, bankiga inuu qarxiyo, saasuu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka, adigu yaa tahay? Ninkii wuxuu noqday Saleebaan Habargidir. Waa nin Habargidir ah oo Saleebaan ah, maalin cad Baydhabo soolarka qaraxyo ku xidhaayo. Maxay ka macno tahay marka? Ninkii isaga ahaa hadda stateka Mayland ayaa gacanta ku haysa. Iyo hadduu idinka maqan yahay ka doonta meeshaas Baydhabo, hadda Baydhabo iyaga haaya. Sharciga argagixisada in lagu qaadi doonana waan u malaynaa, ma ogi, Maalmaha soo socda in la toogan doonaan u malaynaa ani, laakiin ma ogi. Laakiin Baydhabo sharciga ka dhisan stateka Maryland waxaa weeye qofkii qaraxyo samaynaya lagu qabto, sharcigaa la marsiin, maxkamadaa la marsiinayaa, military tribunal, waana la tooganaya. Stateka sharcigiisa waa sidaas. Ha, Saleebaan uu ahaa, Saleebaan waay. Hadda wuu xiran yahay, hadda waa la hayaa remotekiisii, qaraxyadiisii, wixii o dhan waa la hayaa. Ciji lama gaarsiin, xabadaa lagu riday. Markuu istaag macnihii diiday, macnihi inuu isqarxiyo muu rabay lama oga. Markii istaag la yidhi, jeebabkuu gacmaha la aaday, markii dambea xabad lagu shubay. Ma dhiman, ma dhaawacmin, wax ma gaarin. Kadib edabuu yeeshay, waa la qabtay, qaraxyadii waa laga soo saaray, remotyadii waa laga soo saaray, CID da la geeyey, su-aalaa la weydiiyey. Hadda stateka Maryland ayaa gacanta ku haya ninkaasi argagixisada ah. Waay, ATMIS ayaan eegi doonaa. Qof walba waxay la tahay ayuu sheegayaa, ma og tahay? Annagana jaahilnimadeenna waxay nala tahay baan sheegaynaa. Walaalayaal, shirkan ciidamada Soomaaliya ka jooga waddamada, ciidamada Soomaaliya ka jooga Kambaale isugu tegay oo Xasan Sheekh Maxamuudna ugaali macnihii ka soo tuugsanaya si gaar ah iyo sasabasho. Horta shan qodob bay soo saareen. Shanta qodob waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya page-ka ay ku leedahay waa lagu soo qoray meesha. Shanta laba qodob iska tuur, qaad qashinka ku dar. Saddex qodobaa soo qaadanaysaa. Saddexdaasi qodob ayaana macnihii mid walba aan dul istaagi doonaa, kadibna natiijada ka dhalan doonta qodobadaasi ayaan fiirinaynaa. Qodob koowaad waxaa weeye ciidamada ATMIS siday Soomaaliya uga bixi lahaayeen ugu dambeyn sanadka 2024-ka, ka horna kiskis looga saari lahaa, waa qodob. Qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, sidii Soomaaliya macnihii cunaqabataynta looga qaadi lahaa hubka, inay hub hesho Soomaaliya si fiican say isugu disho iyadoo dowlad saxan ahayn. Qodobka macnihii saddexaad waa kan haddaan ku sheegay, lakiin labaan ka dhigta aniga. Qodobka saddexaad, ciidamada Soomaaliya sidii mushaar loogu heli lahaa, miisaaniyad, kharash loogu heli lahaa. Haddii lagu dhahay looma hayo waay, hadda waxba looma hayo waay. Qodobka ugu horeeyaan marka diiradda saaraynaa, ATMIS ma ka baxaysaa 2024-ka intaan la gaarin dabayaaqadeeda ka hor? Maya. Sida u qoran qeyb ma laga saarayaa? Haa, waa laga saarayaa. Maxaa yeelay dad baa si kale u dhigaya, Farmaajaa lagu xumaynayaa oo Farmaajo inuu dalkan ka saaruu rabay, qariiradan isagaa qeexay jeexay, laakiin si Farmaajo loogu xumeeyo inay sii joogaana laga shaqaynaya. Haa, way ahaan lahayd, laakiin ATMISta waxaa dhaqaalaha siinayay reer Yurub. Coronavirus kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, qamadigii waa la waayey. Liitarka saliidda ah annaga waxaan ku gadan jirnay $4, $3, 9 10 uu marayaa. Waa markii ugu horreysay saliid qoyskayga aan usoo gatay, albaabka intaan dhigtaan ka tegi jiray, soo adeegan jiray, intaan dukaan ka maqnaa layga xaday. Adduunka qaxooti baa soo galay baahan oo Ukraine iyo meelahaas ka yimaada. Marka maadaama gaaskii, tamartii, dhaqaala burbur uu jiro, reer Yurub iyagaa dhiibaya ATMISta dhaqaalaheeda inta badan. Marka reer Yurub dhaqaalahan inay ku bixiyaan ma doonayaan, dhaqaala burburaa jira. Horta taasi meel ku qabso, meel ku qoro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ATMIS haddii ciidamada laga saara hadda 2024-ka intaan la gaarin dabayaaqadeeda, ciidamo kale ma lagu bedeli doonaa, ma lagu soo bedeli doonaa oo dibadda ah? Maya.
Wax yar oo kormeerayaala, laakiin ciidan kale oo xooggan ma lagu beddelayo. 2024-ka way ka baxayaan. Maxaa shuruudoo daba yaal? Shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud meesha agtaalla waxaa weeye ilaa iyo 2024-ka in uu Soomaaliya xasiliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu xasilin waayo maxaa dhacaya? Dib aan kaaga sheegaa. Hadduu xasiliyo maxaa dhacaya? Dib aan kaaga sheegaa. Qodobka labaad aan soo qaadanaynaa, sida u qoran yahaan ka dhigaynaa. Dhaqaale. Soomaaliya ciidamada waa in dhaqaale loo helaa. Waxay ka dhigan tahay waxba looma hayo hadda miisaaniyad. Ciidankan AMISOM markuu baxo oo ciidankan dalka kula wareegi lahaa Soomaaliya looma haye, isagaaba la laynaya. $100 ma rabtaa, dan ma kuu tahay baa taalla meesha. Musuq maasuq baahsan baa ka jira. Soomaaliyana dhaqaale ay yeelatay de mushaarka iyadu ma baxsato. Inahaasi isku qabo. Bixitaanka ciidamada AMISOM 2024-ka dabayaaqadeed ay tahay inay ka baxdo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga doonayo in Soomaaliya ay xasiloonaato, amniga uu gacanta ku haayo, dowladdiisi ay gacanta ku hayso la rabo, iyo ciidanka Soomaaliya oo maantay waxba aan loo haynin. Meeshaasi fraction ayaa ka dhacay. Waa waxaana usoo galay inaan ku dhacsiiyo balaaye. Meesha ay ka taagan tahay waa meeshaas. Ciidanka ATMIS wuu baxayaa, ciidankii bedeli lahaana beese looma hayo Soomaaliyeed. Waa culays Xasan Sheekh Maxamuud saaran yahay kaasi. Cunaqabataynta hubka isaga xataa dhasbiinka waa isaga dari kartaa. Wax cunaqabatayn hub oo Soomaaliya la rabo in laga qaado ma jirto. Xataa kuwa Imaaraadkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib baa nahay dhahay, cunaqabatayn in laga qaado ma rabaan. Maxaa yeelay taangi haddaa soo gadatid, abaaja haddaa soo gadatid, ya si kastoo saaxiiba aad u tihiin, hadhowdii waa xisaabtamaysaa, laguma talin karo. Diyaarada wax duqeeya haddaad soo iibsatid, dee Imaaraad idhaaf haddaad tiri, hadduu diido waxaa weeye Dubay aad duqeyn kartaa, soo ma? Si kastoo hadda shaqaalo aad ugu tahay, taasi way adag tahay. Waddamada deriska xataa ma doonayaan Soomaaliya oo awood yeelata oo cunaqabataynta hubka laga qaaday, aad uguma ordaayaan taasi ilaa ay helaan in case qof iyagu ay aamini karaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa TPLF, kuwa hoos joogana waa argagixiso, ma la aamini karo, no trust. Waa nimankii Bakool ka geliyey Al-Shabaab iyo Tigree oo rabay in Addis Ababa taliska ka dhisan Abiy Axmed la rido. Waa nimanka macnihii dhaqaale siiya Al-Shabaab, ma arkay, si dagaal looga rido Kenya doorashadii intaysan dhicin ka hor, si Uhuru William Ruto uusan usoo bixin oo Raila Odinga iyo Uhuru ay u guulaystaan. Waad ogtihiin, waxaasoo dhan way qoran yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii 2024-ka dabayaaqadeeda ciidamada ATMIS way dhaqaaqayaan, amniga hadduu la wareegi waayo, uu ku fashilmo, maxaa dhacaaya? Meel ku qoro, naqshadda qoran aan kuu sheega, aniga ra'yigayga ma hadlaayo. Waxaa dhacaya sida Afghanistan, waxaa la wareegaya ururka Al-Shabaab. Al-Shabaabkana wuu isku dhex jiraa. Muuqaal dambaan uga hadli doonaa markaan livekan ka baxo, aan soo dhigi doonaa baraha bulshada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Al-Shabaabka nafsadiisii Soomaali keliya ma ahan, wuu isku dhex jiraa. Muuqaal dambaan ku sharaxi doonaa. Aanba ku dhintay waa khatar, laakiin waay. Afghanistan dalka oo dhan waxaa qabsaday markuu Maraykan ka baxayay Alqaacida ama Taalibaan. Soomaaliyana ma saasay wada noqonaysaa? Maya, lamid ma noqonayso. Haddii Xasan uu shaqadiis ka soo dhalaali waayo, ATMIS way baxaysaa. Shabaabna waxay dhahayaan inta aan ka guurayno Garoonka noogu imaanina. Madaxtooyaday soo qabsanayaan sidii maaragtay Afghanistan kala wareejinta oo kale aa ka dhacaysa Soomaaliya. Laakiin sida Afghanistan buuxdana ma noqonayso Soomaaliya, way ka duwan tahay. Gobollada qaar Shabaab ma tegi doonaan, laakiin madaxii bay ku fadhiisanayaan madaxtooyada. Xamar way la wareegayaan markaas. Laakiin gobollada, tusaale ahaan sida stateka Maryland oo kale iyo stateka Puntland oo kale, Shabaab ma tegi doonaan. Hoostay ka xariiqan tahay. Maxay u tegi waayeen? Ma cabsanaayeen? Maya. Haa, macnihii baryo ma taallo, ma tegi kari doonaan. Waxaa dhulkaasi jooga already waktigaasi waa laga soo sifeeyey Shabaab, ciidamo non ATMISaa jooga, non ATMIS, ciidamo ATMIS aan ahayn oo Etoobiyaan ah, iyo waxaa jooga dadka deegaanka, wixii meesha degan oo dhan oo ciidan la qoray, tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol, macnihi ciidan dhisan oo daraawiish leh statekaasi ilaa iyo Kismaayo. For that instance, Puntlandna way ka badbaadi, ma arkaysa, intana way ka badbaadi. Hargeysa tartanaa loogu jiraa. Waxaa weeye Shabaabkana inay saldhig ka dhigtaan ay rabaan. Kuwan kale ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu ku guulaysto wuxuu rabaa in iyadoo maamul goboleeda uu keeno. Marka Xasan haddii uu ku guul daraysto amniga ilaa iyo 2024-ka, waxaa weeye dalka sidii Afghanistan buu noqonayaa. Qodobkaas isagaa meel ku qoro, hana ka shigshigin. Waxaan kuu sheegayo wax meel ku qoran waayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma u janjeeraa in sidii Afghanistan oo kale ay noqoto, xukunkiisoon dhammaanin madaxweynihii Afghanistan oo kale inuu diyaarad ka raaco oo villada uu ka cararo ma rabaa, oo Al-Shabaab inay gacanta u gasho Villa Soomaaliya? Isagu ma rabo. Yaa rabaa? Saaxiibada isaga hoos jooga oo tiimkiisi ah, sida Mahad Salaad iyo sidaasay rabaan inay ku shaati beddeshaan. Si kale oo wax ku helaayaan ma jiro. Fahm waaya, macnihii in sidii Afghanistan ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo iyo qeyb ka mid ah saaxiibadiisii xukuumadda hadda ku jira. Saaxiibadiisii kale sida Mahad Salaad iyo tiimkaasna waxay doonayaan in sidii Afghanistan ay noqoto. Mahad Karate warkuu dhihi jiray doorashada markay dhacaysay, "Waan qabsan doonaa Banaadir, waan qabsan doonaa Soomaaliya o dhan sidii Afghanistan," tii ayay doonayaan iyaga. Cadow waan ku cunay, cadyaha waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku dadaalaa? Wuxuu ku dadaali doonaa si uu u dhammaysto waktigiisi. Suu ku dhammaysanaya haddii 2024-ka ATMIS ay baxayso? Wuxuu ku dhammaysan karaa in uu ciidanka dhaqaale u heli karo, in ciidanka, ma arkayse, macnihii ciidan wax iska dhiciya noqon karaa, in dowlad dhiska ay shaqayn karto ilaa xad, ugu yaraan xataa caasimadda, in shuruudda uu ka soo bixi karo. Si taasi uu u fuliyana meel walbuu madaxa ku garaacayaa, Qadaruu u tagaayaa, adigaa kaash la ahaa, waddadaadaan maraayaa, Turkiyow. Hadda ma fahmaysaa? Aanba ku dhintay kuwaanaa xaaqayaa oo hoostayda ku jiro Alqaacidada ah. Waxba ma reebanayo. Marka ugu dambaysa si uu u fuliyo wuxuu dhihi doonaa: "Abgaalow kaalaya, Digil Miriflow kaalaya, Deniyow kaalay, Daaroodow." Hadda ma fahmaysaa? Beeshanaaday kaalaya, dalkii aan badbaadino. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddadiisa waa ku tusay, saaxiibada hoos jooga waddadooda waan ku tusay, waddamada deriska ah oo ciidamada ka jooga Soomaaliya kala interest waaye. ATMIS dalka inay ka baxdo ma rabtaa? Maya. Laakiin Dhaqaalihii cidda dhiibi lahayd baa waxay rabaan malaayiintii 6 bilyanaa ku baxda sanadkii sooman, lacag badan waay. Yurub iyadaa u baahan dhaqaalahaas now. Laakiin haddii wax yar macnihi haddii Carab intaan cadaadino, Qadar oo kale oo dan leh inta la cadaadiyo, Etoobiya haddii macnihii dalka dhinac ay qabato, maxaa ku jaban? Etoobiya oo amnigeedana ilaashanaysa, Kenya oo amnigeedana ilaashanaysa, haddii ma arkaysa macnihii gobollada ay la daris yihiin dalka intuu u weyn yahay barwaaqada ay qabtaan, dadka deegaankaas dhibanna dowladnimo u ooman gacan ay siiyaan. Xasanow, Xamar ka soo dhalaal ama aday kuu taallaa iyo Hirshabeelle. War haddaan kuu soo koobo, dhulka Hawiyaha uu degan yahay, Hawiyow idinku madaxweyne ma tihiin. Haa, Daarood dhulkiisa dhib kama jiro. Digil si kale haddaan kuu sawiro, Digil Mirifle dhulkiisa dhib kama jiro, Isaaqna dhulkiisa dhib kama jire. Isaaqana ordaha dabgeliya idinka, kiinina ka adkaada ama ha ka adkaanina. Meesha lagu le-anayo waa xaggee? Waa dhulka Hawiye inta badan uu degan, inkasta Soomaaliya ay degan tahay. Qariiradda saasay u jeexan tahay. Aniga warka inaan warwareejiye ma jecli. Haddii marka Alqaacida dalka ay qabsato oo macnihii Shabaab uu qabsanayo dalkana, Soomaaliya oo dhan baa laga qabsanaya madaxtooyada Soomaaliya, Soomaan Muqdisho. Laakiin dhul Daarood iyo dhul Digil iyo Mirifle way ka badbaadayaan Al-Shabaab. Hadda ukumaha sooma dhiganin meesha la yidhahdo Mayland, soo meesha ugu badan maahan, waa laga soo dhammaynaa. Dad ay isdagaal yaqaanaana u imaanaya, biftaa laga soo gelinaya. Weliba waxaa lagu soo darayaa ciidamada macnihii Eritrea tababartaa la dhahaa nimankan markii hore sooman maxaakiimta macalimiintoodaa imaanaya, maba loo daahayaba. Hadda ma fahmaysaa? Niman diyaarsan oo xabadda aad u yaqaanana way joogaan, Raxweyn la yidhahdo. Hadhowdii marka haddii Alqaacida ay ku baaqi noqoto dalkana, dhul Hawiyay ku baaqi noqonee, dunidana way sawiree. Hadhowdii meelaha la duqayn doono xaggay noqonee. Marka that's why Guterres markuu yimaaday Baydhabo, sahanka uu ku tegay UN-ka hay-adihiisii iyo beesha caalamka Baydhabo ama Baraawe ha la dejiyo, sababta loo leeyahay waa sidaasi. Warheedhe, Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Xamar ma yimaaday mise ma imaanin? Baydhabo ma tegey mise ma tegin? 1995-tii 17-kii Sebtembar Caydiid markuu weerarayay Baydhabo, muxuu u weeraray? Waxaa meeshaasi laga dhisaayey dowladda federaalka. Tijaabadii labaad, tijaabada koowaad waxay ahayd UNISOM markay imaanaysay, markay timaaday, golo deegaanaan dhisaynaa bay dheheen, degmo walba golo deegaanaan ka dhisaynaa. Caydiid iyo dadkiisa Xamar way ku cusbaayeen. Haddii golo deegaan waa la dhisaa la yidhahdo, xaggeen leenahay waay? Marka annagii eber aan fariisanay, xarumaha dowladdan degan haddaan imaanay. UNISOM dagaal hala geliyo, Black Hawk Down, dagaalka meeshaasu ka socda dadka ma oga. Haddana tijaabada labaad waxay ahayd UN kii Baydhabo ay isugu degeen, 150 hay-adood ayaa degay Baydhabo. Dowlad la yidhahdo mining dan ayaa la dhisay, Shiiqay Sheikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiis madaxweyne uu ka yahay. Kadibna Doctor Xasey ayaa madaxweynaha rasmiga noqday. Dowladdii oo shaqaynaysa, dowladda toddoba gobol bay u adeegeysay loo dhisay: Gedo, Bakool, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Banaadir. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil madaxweyne ku-xigeenuu ahaa oo Biyomaal ah, professor ah. Dowladdaasi iyada ah Mareexaanka way ku jireen, waa la sooriyey, waxba lama reebin. Lixda gobol haddaa maqasho meeshaa laga soo koobiyey. Tijaabo caalamka waxay samaynayaan markaasi federaalka ma ka shaqaynaa Soomaaliya. Caydiid marka wuxuu ku duulay dowladdaasu ka hortagaya, laakiin muxuu ku marmarsiyooday? Baydhabo gaalaa degan oo dadka kirishtaamaynaysa. Hay-adahana 91-dii labadii markii ay yimaadeen dalka, dee Xamarba way deganaayeen, waqooyiga Muqdishoay degeen. Waqooyiga Muqdisho arbushaada lagu furay, waa laga soo guuriyey. Koonfurta ayaa dadkii o dhan loo soo raray, fawdo lagu furay ahayd.
Haddii gaalada ma arkaysa lala dagaalayo, Xamar way joogeen, markaasi maxaa loo baabi'in waayey? Lama baabi'in. Caydiid marka wuxuu ku marmarsiyooday kelmadda uu yidhi waxay ahayd Rahawenians are, wuxuu yidhi macniha the are serving the church, macnihii kuwa kiniisadda u shaqaynaya ayaa Baydhabo jooguu yidhi. Marka waa inaan islaamka kusoo celinaa. Rahawenians are being baptized. Rahaweynta waa la gaalaysiinayaa, waa la gaalaynayaa. Marka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan muslimka kusoo celino. Raxaweyn oo dhan gaala laga dhigay, in lasoo celiyo, lasoo muslimiyo, saasuu ka dhigay. Waxaa loogu duulayna waxay ahayd in maamulkaasi uusan dhismin oo federaalismka ku salaysan. Ilaa iyo haddana way diidanayeen. Teeriya Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu imaanayo way diidanayeen. Xasan Daahir iyo gaalo waaye dowladda Cabdillaahi Yuusuf kafaro waaye say ulahaayeen. Daynunay idaalay ku duuleen, waad ogtihiin. Laakiin Cabdillaahi Yuusuf Axmed, ma arkayse, dhuun BM ayuu ku liqsiiyey federalismka, markhaati waa ka tihiin. Marka walaalayaal, yacni hay-adaha haddana Guterres isla meeshoodii way garanayaan meeshay u guuri rabaan. Haddii sidii Afghanistan ay noqoto, hal mar diyaarad inay fuulaan sidii Afghanistan oo kale ay ka baxaan ma doonay. Afghanistan central government oo kale waay haddii dowladdii hore ay joogtay, laakiin annaga federaalaan nahay. Federaal waxaan ku nahay hay-adaha intay soo baxaan ay Baydhabo ku noolaan karaan. Xamar oo Alqaacido qabsatay, haddii siinka dheer laga xidho, maxay sheegay? Diyaarado lagu cadaabo haddii intay usoo nag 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 waayo. Xamar way qabsadeen, afar degmo keliya ka maqnayd. Baydhabo way qabsadeen, 12 gobol oo Soomaaliya ay qabsadeen Shabaab. Mise waa isku diidannahay? Puntland miyay qabsadeen? Sow dalkii ka mid maahan? Ma Somaliland bay qabsadeen? Sow dalkii ka mid maahan? Waxaan ula jeedaa, yacni waxaa loo fakarayaa nimankan iyagaa dowlad ah sooman hadda, okay, iyagaana la shaqaysta sooman. Haa, haddii dowladnimadii ilan Guterres wuxuu yidhi Xasan Shiikow cunaqabatayn hub ha ku boodboodin, dowlad dhisaan rabnaa, waxna tus. Maxay tahay? Guryaha dowladda ka baxa, idinkaa dowlad sheegtay, booska Farmaajo uu idin baneeyey, waxna tusa. Laakiin beese isiya keliya guri dowladnimona ma shaqaynayso, doesn't work. Diide sooman, dowladdii idinkaa haysta, qashinkiinana waa wadataan sooman. Haa, ummadahan kale dhulkooda waa caawinaynaa. Ilan Fiqiba hadda wuxuu yidhi gacanta la ii saaro arrimaha dib u heshiisiinta iyo meeshii maamul lacagaha adig kuuma dhiibaynaa layidhi. State walba fartan ka saaraynaa, wasiir arrimo guduu leeyahy. Shalay waa life aan ku sheegay haddaay, ma fahmaysaa? Ma diide? Haa, okay, dadkan deegaanadooda dhisanayaan, federaal waaye. Waxaan u diraynaa layli exercise, layligaasoo ah sida corruptionka ay nadiif uga yihiin, sida shaqadaan u dirnay ay u qabanayaan, sida deegaanadu ay u horumarinayaan. Ma arkayse, Xawaadlaha waa kaa heshiis gooniya ku jira, Puntland sidoo kale. Okay, federaala leeyahay soo manaha. Okay, idinku xaggee degtaan? Wax ka degtaan Galmudug iyo waxaan wax ka degnaa Hirshabeelle. Okay, inta afarta gobol looga imaanayo hadda baasha iska sifeeya. Haddaad diidaan, idinkay idinku owdan tahay. Wixii inta ka yimaad argixiso waa nimay baasha saasay u dhigan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaali doonaa in isagoona waktigiisa dhammaysan uusan dalka ka cararin oo madaxtooyada aan la qabsanin. Qatar uu u tegi, wuxuu u tegi Etoobiya u tegi, waxaa rabtiin sameeya, laakiin nimankan un yaysan isoo gaarin. Ciidamada ATMIS waa loo caddeeyey, beese ma taallo, reer Yurubaa dhiibaaye lacagta. Hadday goostaan Afrikaan ma joogi karo. Afrikaanka maadaa biilaay? Afrikaan haddaad jeceshahay inaad biishid, adigaba dalkaa kama soo tahriibeen. Afrikaan haddaad jeceshahay inaad biishid, Sinsibaariyiinaa joogay Soomaaliya markaan ogaa, ma caawisaan? Waay, Etoobiya iyo qarashkeedana dabxanii Qadaraa dhiibaysa. That's why habeen hore warbixinaan kula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo cusub oo ma arkaysa macnihii garantiye leh oo siduu raba aan u adeegsan karin ayaa tababar loo bilaabay.
Serbiya saraakiishooda lagu soo tababaraayo, askartana faceka ugu horreeya 10,000 oo ciidan ah oo Qatar ay lacagta dhiibaysa, life aan kugu sheegay. Ciidamadana waxaa ay isugu jiraan Soomaali oo dhan, laakiin Abgaal, Raxweyn iyo beesha Jareerweyne ama beesha shanaada ugu badan, saddexdaas beelood ayaa number one ka ah. Saasaan kula wadaagay. Marka walaalayaal, dadka qof walba siduu rabo u cabiri karaa, laakiin shirka Kambaale natiijadiis saasay ahayd. Qodobada lasoo qorayna laba iyo saddex iska tuf, macnihii saddex qodob iska qashinka raaci, labaa ka soo qaadane. Labada waxaa weeye ciidamada inay kiskis usii baxaan, 2024-kana askariga ugu dambeeya dabayaaqada inuu dhaqaaqo. Marka uu dhaqaaqayana Xasan oo laga rabo inuu dalka xasiliyey, amniga uu la wareegi karo, ilaan Farmaajo hadduu joogo dalka uu la wareegi lahaa. Waxaan isagaa ka shaqeeyey, adiga la wareegaya ma ku fashilantay? Haa, okay, annaga indhahan kaa daawanaynaa meesha aad dowlad ka tahay. Sidii Afghanistan bay noqon, annaga boorsadeedaan qaadanaynaa. Sidaasna waxaa raba saaxiibadaada qayb ka mid ah, sida Mahad Salaad iyo waxa yaalla waa intaas. Xasanna taasi inay ku dhacdo ma rabo. Wuxuu doonayaa in, ma arkayse, waktigiisa uu dhammaysto. Si taasi uu u helana wuxuu ku dadaalayaa sidii Deni uu qancin lahaa Puntland, sidii maamul goboleed sida Mayland oo kale uu qancin lahaa, sidii Qatar uu qancin lahaa, Imaaraadka uga siiban lahaa, step by step, tartiib tartiib, ma arka shuruudihii uu u fulin lahaa. Markaas kadib ciidamadan hadda loo tababaraayo oo Etoobiya ay tababarayso, ciidanka Baydhabo lagu tababarayo xerada Etoobiya iyo kuwa Addis Ababa lagu soo tababarayo isku mid waay. Hal macallin baa wax soo baraayo, kuwa federaalka iyo kuwa stateka Mayland. Yacni ciidamo lacagtooda Qatar ay dhiibayso, garantiye leh, hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay Habar Gidir keliya, ilaa Habar Gidir hadda dowladdii o dhan ay ku jirtaa, ciidamadii si looga badbaado dowladnimada ay u shaqayso, hadhowdiina Farmaajo isaga isu bedelaan. This is waddadaas hadduu qaado. Hadduu diidana waxa weeye uu ka cararaya waqtigiisoon dhamaysan. Mana rabo inuu ka cararo isaga ma doonayo. Isaga wuxuu rabaa inuu dhamaysto, saaxiibadiisana waxay rabaan inuu cararo ama uu dhinto, meesha Alqaacida la wareegta la yidhahdo, kadib dadkao dhan la isla bamgareeyo Xamar. Ha Alqaacidaad qabsatay caasimadda Soomaaliya, Afghanistan two bay noqotay, cunqabateen ceegada lagu qabto Xamar. Sidaa haddii la yeelana Daaroodka dhib kama soo gaaraayo, inkastoo Soomaaliya oo dhan dhib ay ku tahay, Digil Mirifle iyo inta la degana dhib kama soo gaarayo. Sababtay tahay iridan waa la owdi, ciidamo Itoobiyana imaani, Marka iyo Baraawe iyo Kismaayaa shaqaynaya, xaggana Puntland Garacad albaabkeeday xiran, Hiiraanna way goosanayaan, waxay la macaamilayaan gudaha Etoobiya. Balanballe haddaama kuusii sheegaa, iyo Balanballe iyo Caabudwaaq oo Puntland ay ka rajo qabta in Puntland lagu darana, iyagana heshiis already way galeen, Soomaali Galbeed ay raacayaan. Soodinta iyagaa ka wakiila qararaf wixii gudahan ku jira. Marka iyaga haysqa qarxiyaano, unukaale unuka malihin ay dhihi doonaanaan ku dhahay, haysqa qarxiyaano. Salool ma taqaana ama daango, daangada baabacleyda marka macnihii saliid lagu shubo ama subag oo dabka la saaro, waa la daboolaa, iyadaa macnihii kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, iyadaa gaardinaysa, baq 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 baq, kor ay aadi hoos, dhac dhac dhu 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 dhu, iyagaa is cunaan. Saasay dejiyeen reer galbeedka. Dadkan laga noogay iyagaa soo daalaya. Walaalayaal, faahfaahintaasi cidda naga roon salligaan u banaynaynaa Facebooka. Waan idin salaamaynaa. Shirka natiijadii sidaasuu ahaa. Ninkaas Saleebaana oo qaraxa maantay Baydhabo ku xiraayey ee la qabtay, isagana CID da gacanta ku dhigtay, qaraxyadiisi waa lagu hayaa. Haddii reer uu ka maqan yahay ee idaawanaya, Baydhabaha ka raadsadaan, Mayland baa haysata. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Jimca kariim, idam alle Janatul Firdowsa.